Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Soo dhowo walaal, channelka Dulmidiid kusoo dhowo. Baaraka Allahu fiik. Allah subxana wa tacala ha ku barakeeyo. Allah subxaanahu wa tacaala qalbigaada nuur ha geliyo. Allah subxaanahu wa tacaala dembigaada ha dhaafo. Waxyaalaha cajiibka ah ee isoo maray inta aan xarunta cilaajka ee Holland ay furnayd iyo tii Ingiriiska waxaa ka mid ah qiso cajiib ah, la yaab leh. Dabcanna qisooyinka qalbiga aan ku hayo oo marka qaarkiis aan soo xusuusto, marna aan si u yaabo u qoslo, marna aan si u ooyo ay tahay weeyaan. Qisadan waa qiso yaroo kooban, aada u kooban, aan dheereen. Waxay ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Badanaana waxaad og tahay marka qofka uu jilicsan yahay, shartana inuu u nugul yahay, dhibta inuu u nugul yahay. Sidaa marka loo eego, waxaad dhahaysaa cilaajka meelaha, yani ruqyooyinka dadka u badanna waa dumar. Marka aad fiiriso gabadhan, dhib ayay noogu timid haystay markaasi oo xanuun ay markaa tabanaysa, ay sheeganaysa noogu timid, xanuunkaasoo ah in markaa aynan seexan karin, in habeenkii walwal ay dareento, inay iska oynayso, in meeshay shaqaday aadaba laga soo ceeriyo, inaynan gaari baran karin oo mar walba ay kusoo dhacayso, intaasoo qarash uu ka khasaaray oo ka baxay macnaha iyo wixii lamidka ah. Waxaa dhacday in aan qur-aan saarnay. Mar alla marka aan gabadhii qur-aan aan saarnay, muddo kamaba soo wareegan, gabadhii balaaye iyo waa laga dhexdlay. Almuhim, jin iyo waa adiga adduunya ka dhexdashay oo doodaya, hadlaya, qaylinaya: "Annagaa sixirnay, intaan ka dhacnay, sidaanaan sameynay, waxaan ku galnana wax kale ma aha, meeshaasi waa ay joogtaa, saas saas ku sameynay." Ha, almuhim, badanaa sida la yaqaano, la ogyahay, waxa weeyaan jinka 100% inay hadalladiisa ay been yihiin. Waa laga yaabaa inaan dhaho 500 hal xaba wuu ku jiri karaa run ah, laakiin macnaha mar walba waa been. Wax buu alifa, wax buu sheega, wax buu isku dardaraa. Khibradeennan waxaan ognahay hadalladiisa inaan la qaadanayn. Laakiin arrin cajiibta ah oo aan idin kula qaybsanaya waxay tahay, wuxuu noo sheegay gabadhan in waa ay joogtay Africa nin ay soo guursatay. Ninkii marka ay soo guursatay ay isdhehaysa aad ku dhooftid, ay dhacday inay ayada soo hor dhoofto. Ayada ma aysan rajaynin inay dhoofayso, laakiin ninkana macnaha wax u xaraysnaa. Ilaahayaa wuxuu qadaray in ayada ay kasoo horbaxday, asagiina meesha uu joogo oo wixiis ay ka qarqarxeen. Ninka marka uu ay kasoo tegaysay ayada wanaag kuma aynan soo kala tegin. Almuhim, ayadoo ninkaasi uu qabo ayay timid dibadda, nin kale guursatay, ayadoo kii uu ku xiran yahay ay nin kale guursatay. Waa wax cajiib ah oo indhaha aan saarnay oon la hadalnay. Saddex nin, saddex nin ayaan la hadalnay. Maxay kala yihiin? Adaa arki doonaa. Almuhim, ninay halkan ku guursatay, mudday joogtay. Mar alla marka ay ninkan isqabaan, uur iyo waxaasay adiga yeelan weysay, khilaaf khilaaf iyo wixii kadib, baf ay dhahday, meel kale aaday, xaafad kale u guurtay, nin kale guursatay. Ogow, dadka qaarkiisa waxaa ku jira dad la yaab leh. Jinka markuu arrintan uu ka warramaayo, gabadhan miir ahaan ma joogto. Saanay soo samaysay gabadhan, saanay soo samaysay gabadhan, saanay soo samaysay gabadhan, saanay soo samaysay gabadhan, saddex nin hee. Ilaa marka qaarkiisa ogow, waxyaalaha qaarkiisa haddaadan rabin in la ogaado, xarumaha cilaajka ha tegin. Maxaa yeele haddii kale waxaa dhacaysa in aad adiga iska waranto ama jin uu kaa warramo. Gabadhii Ilaahay miirkeeda wuu soo celiyey, waa taasaa caafimaad iyo nashaad iyo firfircooni iyo kaale aragay dareemaysaa. Waxaan iska weydiiyey, dabcan maadaama qofkii daweeye aan ahay oo qur-aan ku akriya aan ahay, waa laazim qofkan inaan naseexo siiyo, waa laazim qofkan inaan wacdi siiyo, waa laazim waa inaan qofkan yani adkaartii faro, waa laazim waxay isku difaaceed waa inaan siiyaa oonan baraa, yani aan u sheegaa. Waxaa dhacday mar alla marka aan kusoo qaaday nin noocaas noocaas maa jira iyo nin noocaas noocaas maa jira, lacalla yani waxaan is iri bal iska weydii. Gabadhii way isbedeshay. Hay tiri, ha ayaa kuu sheegay. Waxaan idhi kolley wixii kaa dhaxadlaa sheegaya, laakiin inay run yihiin inay been yihiin anaga ma naqaano, sidaa darteed adiga saasaan ku weydiinayaa.
Waxay tiri, maya, wax iga dhaxda malaha aniga. See ku ogaatay? Waxaa yidhi, aniga ma aanan ogaan waxa kaa dhaxlay, waxbaa kaa dhaxlay, wixiyaa sheegay. Dabcan keligaygan ma aanan ahayn, wadaad kale dabcan mar walba yani ila joogo oo howshaan isla wadnaa. Waxaa dhacday marka adiga dood kadib iyo hadal dheer kadib, gabadhii inay khiratay in saddex nin xarigooda mid walba uu ku xiran yahay. Mid walba kanaa qabay Afrika joogay, kanaa qabay meeshaas marka ay joogto qabay, muddo markay isku dhaceen ay isfahmi waayeen ay ka tagtay, mid kale haddana guursaday. Saddex xarigaa ku xiran marka gabadhan se ayada sheegayso. Dabcan kii hore asal ah, labadan kale waxba kama jiraan, laakiin sidaan ay xaaladda tahay. Waxaan ku niri marka, ma og tahay dembi inay tahay arrintan, inay sidan tahay, inaad yani xumaan ku dhacaysay ma og tahay, sidaan inay tahay ma og tahay, oo dhibta aad sheeganaysa iyo waxaan iyo rafaadkan aad sheeganaysana ay sabab u noqon karta arrintan ku haysata? Ilaa qofka hadduu xumaan intaa la eg sameynaayo, asagana wuu gubanayaa, ma guulaysanaayo. Saa ma og tahay? Marka waxay tiri, sheekhow, wallaahi waan ogahay, laakiin iskama dhaafi karinoo daruuf ayaa ii keenaysay inaan waxaa sameeyo. Mid aan dan ugu gelin ma jiro, mid walba danaan ku galay. Oo hadda ma jiraa oo arrintaas way jirta ma leedahaa? Maxaa xal ah marka hadda? Maxaad rabtaa inaad samayso marka? Waxay tiri, midka saddexaad hadda la deganahay. Haye, yaa ku siiya asagana? Anaa iska guursaday. Kan labaadna sidaas oo kale, kan saddexaadna sidaas oo kale. Cajiib. Almuhim, waxaan yidhi marka dawadaada waxay ku jirtaa oo ka mid ah in waxyaalahan xumaanta iyo macaasidan aad ku jirto aad ka dhex baxdo. Ilaan toobadkeenka iyo inuu Ilaahay dembigaada dhaafa waxaa ka mid ah asal ahaan in macaasida aad ka dhex baxdo, sida dharka la isaga siibo oo kale, macaasi inaad ka dhex baxdo ayaa ka mid ah. Haddii kale dembigaa lama dhaafayo, toobad ma aadan keenin. Marka inaad marka ka dhex baxdo. Waxay tiri, waayahay, kan Africa iigu daran, ha, kan Africa ayaa iigu daran oo habeen iyo maalinba ooyo isoo waca, maxaan sameeyaa? Almuhim, ninkii wacday anagoo joogno meesha, mudday qaadatay, cabaar ayuu macnaha hadlaayay, ay wada hadlaayeen, anaga la hadalnay. Ninkii wuu inoo ooyey. Wuxuu yidhi, tay igu dhigtay haddaad ogtiin oo idin sheego, wallahi waa yaabaysaan. Qarashkayga, hantidayda, maalkayga oo dhan ayadaa la soo tagtay. Ha, anigana waxaan isdhahayay maadaama ay kaa horbaxaysa xaaskaada, ayada ku dhoofin doonta. Markay meeshaa timidna taleefonka iga xiratay. Lacalla mar alla marka aan wacana, yani taleefonka igu dambisaa. Haddii ayba dhacdo inay iga qabatana, way caysaa. Markii dambena way iga bedelataba. Ninkii markaan dhegaysanay, gabadhii aan maqlayno, xaalad aad mucaqad ah oo wareersan ayay weeyaan macnaha. Almuhim, hadal dheer kadib waxaan idinka soo ilaabay jinkii ka dhex hadlayay hadalladiisa. Run iyo been waxay ahaadaanba dabcan, laakiin tan oo kale runay noqotay oo ayadii markhaati kacaysa. Ninkii anaga la hadalnay oo si life ula hadlaynaa oo telefonka aan ku wada hadlaynaa. Hadal marka jinka uu ku hadlaa waxaa jira oo uu sheegaayo markaasi waxaan soo galay macnaha yani il ibni aadan iyo balaayo kusoo galay qof ma ogta marka qaarkiisa isha waa run, isha waa xaq, suu rasuulka leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Macnaha qofkii aad dhibta ku samaysay ama maxaan ku dhahay aada xumaysay, waxaa laga yaabaa marka qaarkiisa inuu intuu kaa naxo ama wax un uu dareemo, kadibna balaayo meesha kaa soo raacdo. Waa sida hadda dhacdoo kale. Marka jinka hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, lacagtii hadday celiso oo uu ninkaasi kasoo qaatay, ay kasoo qaadatay ee intaa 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 ahayd, wayna haysataa, meel hebelay ugu jirtaaye, waan daynaya, kuma soo laabanayo, weligay ma ima arkayso. Ma ahan miya? Ana sidaan u dhibaayo habeen imaan aydan saasay ahaanaysa, horumar ma gaarayso. Baabuurta anaa kusoo rida, anaa lug ka jabiya hadda ka hor, anaa sidaan sidaan ku sameeyey, shaqooyinka anaa ka ceeliya, dadkaan ku diraa, intaan soo galaan dadki maxaan ku dhahay waan caayaa, balaayaan ku sameeya. Macnaha nolosheeda inuu iska haystaa, markuu doono soo galaa, markuu doono ka baxa iyo wixii la midka ah. Almuhim, arrintan kooban waxaan kugu sheegayaa waxay tahay, waxaad ogaanaysaa qof aad ballan gasheen ama qof aanan ku ogeyn ha khiyaamin. Tusaale ahaan, ninay soo guursatay kii hore waatay khiyaantay. Nin kale oo aanan ogeyn oo inay qoftan madax bannaan tahay u og u haysta ayay guursatay. Waa khiyaano labaad. Way isku dhaceen, dagaal iyo balaaya dhacday, way ka soo tagtay asoonan furin. Macnaha maba qaba dabcan, kuma xiran, laakiin ayaan ula jeedaa kana haddana ay dhacday sidaan. Marka isku day inaadan cidna khiyaanin insha Allahu tacaala, isku day inaan cidna dulmin. Baaraka Allahu fiik.
Iska ilaali dulmiga, iska ilaali khiyaanada, si aad u badbaado shar iyo shaydaan aad uga badbaado. Shaydaankana waxaad uga badbaadaysaa waa inaad iska dhaaftaa, iska ilaalisaa, ka fogaataa, ka dhiidhisaa dulmiga iyo khiyaanada iyo wixii la midkaa. Wajazaaka Allahu tacaala khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.